Ugu horreyn horta waxaan salaamaya dhammaan inta maqalkii iyo muuqayga taqaano. Waxaan u mahad celinayaa TV-gan Sahal Cable. Sahal Cable kaliya inta kuma arkin anay, Garow waa kusoo arkay, Qardho sidoo kale, dhowr meel ay nagu soo dhaweeyeen. Aadaan ugu mahad celinaa. Haddaan iska bar, magacaygu waa Mursal Axmed Xasan. Waxaan ku dhashtay degmo la dhaho Afgooye. Haddaan maqashay, Afgooye ku dhashay. Muqdisho macnaha koriimadeeda waxaa qayb ka ah macnaha ama magaalooyinkan kusoo koray, Kismaayo iyo Muqdisho. Haddana waa kana ugu dambeyn waxa waaye Boosaasataa koriimadeeda qeybay ka leedahay because maalmaha ku noolaa. Wallaahi waxaan bilaabay 2018-da, 18-da. Waxa waaye waqtiyada aan bilaabayay unbay ka mid tahay. Macnaha bilow waa ahay markaas, wax yar waa haystay, waxaasna bilow le la iska dhigi karaa. Hadda markaan inta imaado Puntland, markaasaa ogaaday in macnaha qof lagasa aan ahay, qof meelaysan. Macnaha markaa Puntland imaadaan aad u dareemay xaqiiq.
Inaa qof caana.
Yes, aad weyn, because waa safarkeyga ugu horeeyey. Marka wax waaye may safar waa jiray Kismaayo iyo Muqdisho iyo markaan kala tegayay, oo macnaha markaasna waxa waaye xaaladeeda Ilaah iska ogaa, anigoo yar iyo sidaan waddanku sidaan usoo gelgelaya ogaa Soomaaliya. Marka hadda safarkeygii ugu horeeyey maadaama uu yahay anoo aqli leh, sida liisoo dhaweeya wax walba macnaha tusaale iigu filan. Wallahi horta Puntland wax aan ka aaminsanaa alla abuurta male, oo macnaha oo inay waxaan ogaa keliya inay tahay dhul Soomaaliyeed, oo macnaha oo meel walbana waa ku rajo weynaa inaan tagi karo. Laakiin hadda wax waaye Ilaahaba inoo fududeeyebo, Ilaahaba sahal nooga dhigay. Ugu dambeyn wax waaye hadda unba macnaha wax hore aan ka aaminsanaa male, laakiin hadda waxaan ka aaminsanaa inay tahay un meel ko waxaan ka aaminsanaa saa hore kugu sheegay inay tahay dhul Soomaaliyeed. Haddana waxaan kasii aaminsanaa inay tahay meel qurux badan, amni leh, nidaam ah. Okay, horta waxyaabaha la yaabka badnaa oo jira wuxuu yahay, saaxiib, horta saan Puntland u imaaday, wixii ani aan rabo maba helaayba. Horta dhalinyarada dhammaan dhibka ila qabaan, anaan u sheegay ereygaas inaan ka dhadhiciyey dhammaan. Marka micnaha waxaa jirta waxyaaba qaar oo qofka uu og yahay ama uu arko oo laakiin uu banaanka soo dhigin. Qof kale markuu banaanka soo dhigo uu ku dhahay, "Ma aragta horta sheekadaas? Horta waaba arkay." Micnaha ani wax la haayo ma aqaan, ma fahantaada? Meesha markaa imaado waxaa arkay haddaa xabad saabuun meel ooga baahannahay, saakii aan sheegnaya, maalinta dhan ma la helaayo, ma balla doonaayo. Micnaha waxaa u baahan tahay ma helaysid, meel kale u baahanaya ma tegaysid. Marka midda ugu la yaabka badan arka waxay tahay waxaa u baahatid ma helaysid. Wixiina adi inaad baxday keligaa ma abaari kartid oo magaaladii ma kala taqaanin soomaan. Dadkii kuwadi lahayna maba lagu wadaayba, waa laga dhaca meelo kale, waxa lagu mashquulinaa gabalkaa saas ku dhacaya, beriyaa la gaarayaa, berina sidoo kale galab galab waa kaas. Waxaa u baahatid ma helaysid baaba haddaad magaalka aqoonin oo macnaha wax waaye mashquulkaaga kale ka badanaya. Ha, haddaa magaalada aadidna niyo wax waaye keligaaga ma socon kartid, saaxib, ma fahanta? Wax waaye zaaid wallahi difference, big difference waa taas wallahi zaaid u kala duwan. Horta waa la isfahmaa un, macnaa labada dhinac waa la isfahmayaa, laakiin big difference yaa jiro. Wallaahi niyow, wallaahi Qardho erey oo la yaab leh aan ku maqlay, laakiin maba xasuustaba hadda, anigaa ba xasuusaninba erey, laakiin la yaab leh laygu dhahay. Micnihiis taa waa lii sheegay, micnihiis inuu micnaha laygu sheegay niyow, laakiin erey badan oo la yaab leh waa arkay wallaahi. Taas waxa waaye saaxiib, waxaa dhihi karaaba sababta inta i keentay aba ehba taasba, ma fahantaad? Sababta i keentay oo igu dhalisay inaan dalka kala barto. Dalkan waxaa jiraan dhalinyaro oo aqoon buuxda ku leh. Waxa waaye saaxiib, difference weyn waa saaxiib, noloshii hore iyo noloshaan aaday u kala macnaa weynta. Wallaahi fariinta ugu horeyso horta waxa waaye aan u diraayo reer Puntland waxa waaye, waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aan noo soo dhaweyseen. Magaalo walba aan tagno si qurux badan aan nagula soo dhaweeyey. Xaqiiqda waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin, madaxa korkiisa noo saarantihiin. Abaalkaa noo gasheenna Ilaahay adinka abaalmariya idin leeyahay.